Waa tahay, waxaan kula kulannay xarunta cilmiga fanka iyo akadeemiyada ee ku taalla magaalada Muqdisho, iyadoo maanta halkan lagu soo bandhigayey buug looga hadlay Allah u naxariistay Dr. Xuseen Sheekh Axmed Kadare. Waxaana ka mid ahaa halkan ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo aan anigu si gaara u xushay Najme Qaranbila oo iyadu halkan ka hadashay, runtii waxna ka tiri Allah u naxariistay abwaankan abwaaniinta ama hal abuurada Soomaaliyeed ay jecel yihiin in ay kaalintiisii uu baneeyey inay buuxiyaan. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kelmad baad ka tiri Allah u naxariistay Dr. Axmed Sheekh Kadare oo aad runtii hadal uu hore u yirna aad usoo qaadatay. Marka waxyaabaha dadka hal abuurada dhallinyarada ah ay ku xasuusan karaan abwaankan Soomaaliyeed ee dhintay, maxaad oran karaysaa?
Walaalkii, aad baad umahadsan tahay. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maxaan ku irahdaye, telefishinka qaranka Soomaaliyeed waan soo dhaweynaya, waana bogaadinayaa. Xasuustayda intii hadda buugga aan akhrinayay, waxyaalaha ugu badan is idhaahdo ama halabuurka Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed kaabe iyo toosiye buu u yahay, waxa weeye doorku ka qaatay afka Soomaaliga. Uu ka mid ahaa 18-kii loogu talagalay ee tartame ee loogu talagalay afka Soomaaliga in lagu kala xusho, uu door muhiima runtii ka lahaa. Marka waxaan dhihi karaa, yacni, wuxuu reebay dhaxal iyo taariikh aad u qurux badan, waana wax ay ka cabir qaadan karaan oo ka shidaal qaadan karayaan dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwa qoraaga hadday tahay, kuwa suugaanyahaninta hadday tahay iyo kuwa wariyaasha hadday tahayba. Sababtay tahay, doctoorku wuxuu ahaa nin intaasba kulansaday: qoraana wuu ahaa, abwaanna wuu ahaa, wariyana wuu ahaa, cilmi baarana wuu ahaa. Marka waxaan odhan karaa hadday dhallinyarada Soomaaliyeed runtii buuggan si hufan oo wanaagsan ay u akhristaan una dhaqangeliyaan, waxay noqon karaan dad taariikhda waxna kusoo kordhiya.
Waa gartay. Marka Dr. Kadare, Allah u naxariistay, waxyaabaha oo aadka uu xoogga u saari jiray waxaa ka mid ah kobcinta afka Soomaaliga. Maanta waxaad arkaysaa runtii qarankii Soomaaliyeed waxyaabihii ka burburay waxaa ka mid ahaa oo af Soomaaliguna ka mid noqday. Af Soomaaligana runtii in maanta ay wax ka lumaan mehe wax kuma soo kordhaan, afafka adduunkana aad bay u horumarayaan. Waxaa jirta Soomaalidu dhaqan ahaan neefka geela ah xubnihiisoo dhan in ay magac ugu yeeraan oo ay erbixin leeyihiin. Waxyaabaha nolosheeda aysan ka maarmi karin sida gawaaridoo kale maanta inaysan jirin qaybaha ay ka kooban yihiin in hal erayo af Soomaaliya aan laga heli karin. Marka af Soomaaliga meesha uu maanta uu taagan yahay iyo meesha uu ka yimid markaa fiiriso, maxaad leedahay?
Walaalka, aad baad umahadsan tahay. Runtii afka meeshuu ka yimid iyo dadkii u kacay iyo raggii u kacay iyo Soomaalidii u kacday afka way dhigeen oo way qoreen, oo nooc kasta oo afka loo gudbiyo ama dhaqan loo gudbiyo runtii way u isticmaaleen. Dadka da'yarta ee hadda nool iyo shacabka Soomaaliyeed ee hadda nool baa la doonayaa inay doorkay dadkaasi qaateen mid ka qurux badan oo ka casriyeysan inay qaataan. Waa run, dalalka kale iyo qaaradaha adduunka ku nool dadka afkoodii bay hormariyeen, dhaqankoodii bay hormariyeen. Waxyaalo badan baan u sababayn karaa in maxaan ku dhahdaye uu door weyni ama ay jaranjaro weyn halkaa ka maqan tahay. Waxaa ka mid ah burburkii markuu dhacay. Keliya dhulkii muu burburin, dowladdiina may burburin, ee waxaa burburay afkii iyo mabaadi'dii dadka iyo weliba dhaqankoodii. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu nagu hadeeyo, nagu toosiyo inaanu doorkan aanu anaguna qaadano haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed siday u qaateen xilligoodii dhallinyaradii hore Soomaaliyeed. Isbeddel weyn baana u dhexeeya. Taasna waxaan garan karaa inay tahay mas-uuliyad runtii saaran. Waxaan aad u bogaadinayaa, halkan aan ka xuseeyaa akaademiyadda afka Soomaaliga ee akaademiyad goboleedka afka Soomaaliga AGA, oo runtii ah uhuuliyaha afka Soomaaliga oo door wanaagsan ka qaadatay. Haddaanu la shaqayno, garab istaagno, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, si hufan oo Soomaalinimada iyo qadiyad ay ku dheehan tahay aanu ula tartansiina caalamka kale, waxaan rajayn karaa, maxaan ku yidhahdayey, jaranjartii meesha ka jabtay inaanu kabi karno, caalamkana la tartansiin karno afkayga, dhaqankayga.
Waa tahay Najma, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa ay tahay magaaladan Muqdisho iyo meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed marka ganacsigooda ay u magac bixintiisa amaba runtii boorarka ugu qoran magacyada iyo waxyaabaha ay ku xayeysiinayaan waxa uu ku qoran yahay af Ingiriisi, oo waxaad moodaa in afkii Soomaaliga ay ka doorbideen afkii Ingiriisiga. Markii qaarkood aad weydiisanay ku leeyihiin ganacsigeennu sida keligaan ku gudbin karna inuu yahay af ajnabi. Taa adigu maxaa ka odhanaysaa?
Walaalka, aad baad umahadsan tahay. Runtii waa wax lala yaabo, waa foolxumo, waa ceeb, waa isgaranwaa baan dhihi karaa. Way jirtaa. Weliba waxaad arkaysaa kuwa xataa Ingiriisigana kuwa garanayo Ingiriis saxay qortaan, kuwa aan Ingiriiskana xataa qoro garanayno Ingiriisiga xataa Soomaali bay u qoranayaan, Ingiriiska saxda xataa qori maayaan. Taasi waa dhibaatada baahsan iyo mabda' la'aanta iyo wadaniyad la'aanta iyo qadiyad la'aanta iyo dhibaatooyinka aafeeyey dalkeena Soomaaliyeed oo ay door muhiima ka qaateen ganacsatada Soomaaliyeed. Waxay aaminsan yihiin waa wax maskaxiyan ay u aaminsan yihiin. Waxaanse rajaynayaa dowladdu inay tallaabo ka qaado oo cashuurta lagu saa'idiyo qofka. Yacni markuu qofku sameeto tabeelle ay ku qoran tahay Ingiriis, waa in lagu siyaadiyaa cashuurta.
Oo ganax loo sameeyaa. Haddaan taa la sameynano, nidaam dowladeed aan wax looga qabanin, runtii waxay noqonayaan dadka afka aasa oo dhaqanka aasay noqon doonaan. Qofka laakiin boodhkiisa ku qorta Maandeeq, ku qorta, maxaan ku yidhaahdaa, Hiddo Dhowr ku qorta, Caaniya Nabad ku qorta, Caaniya Gel ku qorta, qofkaas waa qofka loo baahan yahay ganacsadaha in la bogaadiyo. Dhaqankiisa iyo afkiisa iyo ganacsigiisi buu isku wada gadaya. Waa in la bogaadiyaa, cashuurtiisa iyo caadigan laga qaada. Laakiin kan Ingiriisi ku qoranaya, waxaan rajaynaynaa oo ka codsanaa dowladdu inay tallaabo sharci ka qaadaan oo ay ku siyaadiyaan cashuurta, sababto Soomaalidu lacagta aad bay u jecel yihiin. Haddii xagga lacagta laga maro, dhaqankoodu toosaya.
Aad baad umahadsantahay, Najma.
Adigaa mudan, walaalkay.